Cardano ayaa waxay joogtaa meel muhiim ah, waxaana dhici karta inuu soo socdo dhaqaaq aada u weyn, sida ay sheegayaan dadka faallooda dhowaan. Waxay sheegeen in Cardano ay ku dhowdahay resistance level muhiim ah. Waxaa dhici karta marka laba mid: inay samayso inay kasoo laabato iyo inay jabsato. Madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu sheegay, warcad ku sheegay inuu doonayo cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib ayaa kusoo dhawaada newskii cryptada. Subaxnimo wanaagsan, waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa, saaxiib, inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa price predictionka ama saadaasha laga baxshay Cardano, tokenka la yiraahdo Cardano, pricekeeda bisha May. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Donald Trump ama madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa warcad wuxuu ku yidhi waxaan doonaynaa cryptada, isagoo u digay haddii Mareykanka kadib dhaco in Chinese ka faa'iidaysanayo. Marka labadaas qodob ayaan rabaa, saaxiib, inaan ku faalloono, kaga faalloono muuqaalkan. Haddii marka muuqaalkaa daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesheen like noo saar, sidoo kale noo sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Ugu horreyn saan samayn jiraba, saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa xaaladda suuqa ugu dambeysay, qiimayaasha coinska. Sida inay muuqato, saaxiibayaal, suuqu waa isku dhex jiraa, 50-50 waa la oran karaa. Wuu dhacsan yahay, coinanka qaar way dhacsan yihiin, aadna uma dhacsana, qaarna way xoogaa kor kacbaysa, aadna uma kacsana weye. Macnaha waa weak up trend iyo weak down trend way suuqu, labadaas ka muuqata sida inay muuqataba. Markan oo kale waa xaalad, waa correction ayaa la yihahdaa, waa marka aan la gelin suuqa weye oo sidewayska ama side waa la iibsadaa, laakiin qofkii raba inuu iibsado waa inuu fiirsho jiha cad. Marka suuq yeesho ayaa la gadaa, ayaa la iibsadaa, moogtahay. Laakiin hadduu suuqu jiha yeelan, haddana kale jiha malaa suuqu jiha u socda lama. Hadda qof coin iibsada ma hoos buu dhici doonaa ama kor baa lama yaqaano. Markas caddaato jihadu aada, iyadoo technicalka isticmaalaya ayaa la iibsadaa. Marka haddaan Bitcoin ku eegno, 94,535 ayay joogtaa. 4 saac ugu dambeey waxay kor u kacday plus 0.1 percentage, aad bay yartahay dhaqaaqa. Ethereum sidoo kale 1807, 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 0.1 percentage, iyaduna ma xoog badna. XRP 2.2 alif, hoos u dhaceed waxaa minus 1.8% 4 saac ugu dambeeyey. BNB hadda waxay joogtaa 599, 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday, kor u kacday plus 1.5 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 144.89, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday 0.9 percentage. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.7001, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacay minus one. Cardano hadda waxay joogtaa 0.6632, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday minus 2.4 percentage. Tron hadda waxay joogtaa 0.24, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday 0.8 percentage. Marka intaasaan ku dhaafayaa qiimayaasha suuqa. Suuqu waa iska dhacsan yahay, xaaladdiis waa la socotaa, mamala waxa ku haystaan exchange-nada priceka. Marka haddaan usoo gudbo qodobkii koowaad ee ku saabsanaa saadaasha lagu sameeyey Cardano. Cardano waxaa leeyahay waxaa soo socda dhaqaaq aad u weyn. Dadka marka falanqeeya iyagoo isticmaalaya technical analyska iyo risk modelka waxay muujinaysaa ba leeyahay Cardano xilligan risk levelkeed wuxuu muujinayaa inuu hooseeyo, 31 ayuu ku dhow yahay. Waxay la mid tahay ay leeyihiin markii sanadka hore, marka hore bull runka kale, bull runka hore aad loo iibsaday cryptoga, siduu ahaa riskigeedu ayay u dhowda. Marka waxay ku leeyihiin waa mimic ama waa copy ayaa ka muuqata in isku egyihiin bull runkii hore ay samaysay iyo hadda xaaladda ku jirto khatarteedu aad bay isu egyihiin. Marka calaamad wanaagsan way taasu. Hadda marka waxaan leeyahay support levelka hadda waxaa loo arkaa 0.5 iyo 0.6 percentage ayay iyagu sida sheegay support levelka sheegayaan. Resistance levelkuna wuxuu leeyahay 0.7, 0.8 ayay leeyihiin. Haddii marka ay jabsato ayay leeyahay, bali hadday jabsato support levelka, hadday resistance levelka jabsato, hadday manage garayso inay jabsato resistance levelka 0.8, waxay gaari kartaa 1.25, taasoo noqonaysaa dhaqaaq bilow, dhaqaaq aad u weyn. Marka 0.5, 0.6 innaga haddadaan fiirno falanqaynta isku wadaynaa halka markaa fiirsho hadeer innaga wuxuu inoo joogaa resistance levelkana 0.72 ayuu joogaa. Marka hadday jabsato waxayna sameyn, hadday samayso marka parabolic movement sida iyaguna sheegayaan, waa arkaynaa, waxay gaartay 1.25, inkasta ayna gaari karin, laakiin 1.1.3, 1.13 ilaa 1.15 ayay gaari kartaa saadaasha anagu saan hadda ku hayno. Resistance levelka hadda waxay sheegaysaa marka support levelka 0.67 ilaa 0.6 labada. Marka laba move average ayaa la isticmaalay, mid 50 beri, waxaan isticmaalay 20 beriya. Kan jaalaha waa 20-ka beri. Kan jaalaha marka wuxuu noo sheegaa 0.67 ayuu support levelka sheegaya, meelahay ka laabanayso meelahan ayuu sheegaya. Kan kalena wuxuu sheegayaa meelahay ka laabanayso, taageerada ka helayso 0.68 ayuu sheegaya kan buluga ah. Marka haddaan marka ku laabano iyagana siday sheegayaan, waxay leeyihin 1.25 ayay gaari, laakiin aniga ilama aha. Waxaan Haddaan eego, waxay 1.15 meelahaasay gaari kartaa, ma garatay? Marka resistance levelkana waxaa laga yaaba waqtiga ay sameeyaan hadda 4 saac waxaa laga yaabaa kala horreynay oo waqtigu kale ama kala dambeeyay ay dhici karto, waqtigu kala duway, laakiin resistance levelka innaga waxa weeye 0.72 caadiyan meelaha ku laalaabanaysa weeye. Maalmihii ugu dambeeyey 72 ay ka noqonaysa mar kastaba. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu marka loo eego isaga factorieska, wuxuu leeyahay ay ka mid yihiin Jerome Powell, guddoomiyaha bankiga dhexe, khudbadiisa iyo traditional marketku suuqa waxay samayn karaan dhaqaaq ayay ku samayn karaan Cardano oo priceka volatility ayay keeni karaan. Waa runtaasi. Haddii guddoomiyaha bankiga dhexe interest rateka, bankiga dhexe waddanka Maraykanka, interest rateka isbeddel uu ku sameeyo ama uu iska daayo, saameyn ay ku yeelan kartaa. Iyo sidoo kale dhaqaaqa suuqyada caadiga ah oo stock marketka iyo goldiga iyo saameyn ayay iyaguna ku leeyihiin suuqan crypto marketka. Marka isaga marka la fiirsho waayo, marka waxay leeyihiin waa volatility ay price inuu isbedelo oo jiha ama hoos aado ama kor aado, labadaas waa dhici kartaa. Haddii labadaas khudbadaas oo Arbacada dhacaysa uu soo jeedin doono gudoomiyaha bankiga dhexe maalinta Arbacada ah, waa in isha lagu hayaa. Sidoo kale wuxuu falanqeeyay factorieska ay ka mid yihiin isbeddel ku imaanaya monetary policy, waa bankiga dhexe suu lacagaha u maamulo, supply of moneyga, lacagaha, interest rate, waxyaabahaas ayaa leeyahay monetary policy. Marka iyo jihada u socoto isagoo qiimeynaya, jihada marketka u socoto isagoo qiimeynaya priceka jihada u socdo, jihada priceka u socdo Cardano u socoto isagoo qiimeynaya ayuu falanqeeyey isaguna factorieskaas. Wuxuu leeyahay marka positive news kasta oo arrimahan kasoo baxa, haddii monetary policyga ama macroeconomicska ee war wanaagsan kasoo baxo, waxay keeni kartaa in suuqu aado high Cardano suuqa inuu aado, pricekeedu kor inuu aado. Saa daraadeed buu leeyahay, haddii iyaduna timaado war shucuur aan wanaagsan ay timaado, waxay keeni kartaa inay hoos u dhacdo xoogaa. Marka iyadoo isla barbardhigayo, la barbardhigayo dhaqaaqa priceka xilligan ay joogto, waxaa la barbardhigaya cyclekii hore. Isbarbardhiga isagoo sameynaya, wuxuu rajaynayaa Cardano pricekeedu inuu u dhaqaaqo si parabolic movement u sameeyo. Parabolic movement oo uu markaana hadduu jabsado 0.8, hadduu soo jabsado wuxuu gaari karaa 1.25 hadduu parabolic movement u sameeyo. Parabolic waxaa la yidhahdaa waa dhaqaaqa noocan halka kusoo waro kale, waa kaas oo kale. Waxaa dhici karta marka inay jabsato 0.8, 0.72 ayayna inoo tahay inay jabsato oo gaartaa karto 1.2, 1.15 ayay inoo tahay. Halka markaa fiirso meesha ugu sarreysa gaari karto waa 1.15 ayay gaari kartaa. Haddaan tix raaco dhaqaaqa hore, for example halka one point innaga waxay inoo gaari kartaa 1.14 ilaa 1.15 ayay inoo gaari kartaa haddaan dhaqaaqii hore tix raacno. Marka parabolic movement ay samaysto oo saa u jabsato, 1.15 ilaa gaari kartaa, magaraysa, ayay gaari kartaa. Marka waxyaabaha areaska loo baahan yahay muhiimka ah in isha lagu hayo waxaa ka mid ah move average-ka. Hadda isticmaalna waxaa 15 ilaa 50 beri ilaa 20 beri ayaa sameynay. Marka waxaa move average wuxuu ku dhow yahay inuu ka sare maro almost. Hadda sidayna ka muuqata wuu ka sarreeyaa move average, wuu ka sarreeyaa, wuxuu ka sarreeyaa large move average, small move average wuu ka sarreeyaa large move average sida halkan inaga muuqata. Almost wuu ka sarreeyaa, ma garatay? Wuu ka sarreeyaa inta badan. Hadda wuu ka sarreeyaa, xoogaa hoos u dhacay. Marka calaamadaas marka waxay muujinaysaa kasar uu ka sare marsan yahay small move average, large move average ka sare marsan yahay. Waa calaamad wanaagsan, waayo suuqa inuu uptrend aadi doono ayay u baahantay, inkastoo hadda xoogaa soo jaray halkan oo cross over ku sameeyey downward ah, xagga hoose usoo jaray, laakiin waa calaamad wanaagsan bay muujinaysaa arrintaasi. Marka wuxuu leeyahay waa calaamad haddii marka ay ku baaqi ku ahaato ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay marka waxaa la arkayaa marka inay Cardano support levelka hadda ay joogto inay baaqi kusii ahaato levelkan ama inay ka laabato, labada waa la fiiri doonaa. Sidoo kale money supplyga iyo mataqaanaa quantitative tightening iyo waxyaabaha iyo bankiga dhexe inuu dhammeeyo yareynta uu ku sameynayay liquidity ama lacagaha cashka suuqa gelinayay. Hadduu arrimaha dhammeeyo oo arrimaha meesha laga saaro bankiga iyo supply moneyga, waxyaabaha la xiriira bankiga dhexe uu meesha ka saaro supply of moneyga, iyo haddii meesha laga saaro iyo liquidity-ga bankiga dhexe wuxuu yareynaya badanaa cashka ayuu yareynaya. Marka arrimahaas hadday dhamaadaan, saameyn ayuu ku yeelanayaan dhaqaaqa Cardano ayuu leeyahay. Sidoo kale Cardano waxay u baahan tahay marka haddii ay rabto inay jebiso ma taqaannaa resistance levelka, waa in ay xaqiijisaa 70% ilaa 80% in dhexaysa waa inay xaqiijisaa hadday doonayso inay jebiso resistance levelka. Break outkeeda waa in noqdaa 70% ilaa 80% cents waa inay dhaqaaqdaa, magaraysa, markaas ay jebin kartaa resistance levelka. Marka battleka dagaal ka dhexeeya bullka iyo beariska, Dadka iibsanaya iyo dadka mataqaanaa iska gadaya wuu socdaa. Marka si markay hore ugu socoto Cardano waxay u baahan tahay inay joogto certain level, meelaha levelka hadda joogto inay xoogaa ka sareyso. Haddaad doonayso intaad joogto waa inay markaas ka sare martaa pricekeeda. Hadda meeluhu joogo waa inay markaas ka sare martaa. Hadda waxay joogtaa 0.6, waa inay marka ka sare martaa hadday doonayso inay kor u socoto Cardano. 0.62 waa inay ka sare martaa hadday doonayso inay kor u socoto weeye Cardano. Marka intaas waa Cardano falanqaynteeda. Haddaa marka warka kale ee ah Trump inuu leeyahay waxaan doonayaa buu yiri, cryptada ayaan doonayaa. Shakhsiyan buu hadlay, laakiin wuxuu u digay, wuxuu leeyahay haddii wuxuu ka digay haddii China ka digay inuu guuleysanayo haddii USA dib dhacdo, Chineska ku guuleysanaya ayuu saas u leeyahay haddii USA ka dib dhacdo. Marka si war weyn si cad ayuu yiri, buu sheegay, ayuu ka hadlay CNBC inuu ka hadlaan filaya ahaa NBC channelka la yiraahdo kasoo muuqday. Si cad buu u sheegay mar waraysi lagu yeelanaya, wuxuuna caddeeyey in aan doonayo inaan iibsado, waayo wuxuu leeyahay waa muhiim, waa muhiim buu leeyahay cryptadu, waana wax aad mataqaana dadku u halayaan, waana xaalad kulul hadeer buu leeyahay. Wuxuu marka tilmaamay in cryptadu ka wanaagsan tahay stock marketka iyo goldiga, dhammaan ay ka wanaagsan tahay markii la fiir ka wanaagsan tahay. Markii la eego xilliga hadda suuq hoos u dhacay way ka wanaagsan ayuu leeyahay. Wuxuu ku adeegstay marka si dhaqsa ayuu Maraykanku ugu baahan yahay inuu noqdo hoggaanka cryptocurrency-ga, isagoo aan go'aan degdega qaadan ayuu leeyahay. Laakiin Trump wuxuu ka digay China inuu awoodda yeelan doono, qaadan doono aqlabiyadda suuqa digital finance haddii Maraykanku dib dhaco. Wuxuu marka sidoo kale soo qaatay Trump eedeeyey mataqaanaa ku eedeeyey arrimihii Biden oo kale marka la joogo calaamadihii uu muujiyey xagga cryptada kusoo qaatay oo isku dhex jiray. Biden wuxuu leeyahay Biden mixed signals on crypto, waxyaaba isku qasan ayuu sameeyey buu leeyahay cryptada. Xilligii hore wuu jijabiyey oo uu la dagaalamay, shuruuc adag buu saaray companies cryptada, laakiin markii soo dhawaatay ayuu yidhi doorashadu, wuxuu isku dayey inuu cryptada mataqaanaa la dadka hoggaanka cryptada qaab siyaasi in loo gorgortamo ayuu bilaabay markii Biden soo dhawaa. Taas waa arrimihii. Marka hadda arrimaha wuxuu sheegaya Trump waxay la xiriiraan markuu ahaa musharaxa oo kale. Sidoo kale gaar ahaan hadda waxaad muuqataa dhanka shuruucda cryptada waddanka Maraykanka oo kale inay noqonayso xaaladaas xaalad kulaanaysa ayaa hadda muuqanaysa ayaa muuqataa. Marka eedeyn wuxuu ku eedeeyey ninka la yidhahdo Biden, madaxweyne ka horreeyey, inuu olole ku galay cryptada ayuu leeyahay, saas ayuu leeyahay. Marka waxaa jirta iyaduna fadeexad la xiriirta oo sii kulaanaysa arrimaha tokenka Trump lagu soo eedeeyey. Waxyaabihii jahwareerka muddatan jir waxaa dab kusii shiday oo kale Trump meme coinkiisa ayaa wuxuu gaaray 50% kadib markii uu Trump uu casumay dadka haysta tokenkiisa, 200 oo qof, 220-ka tokenkiisa ugu sarreeya ee haysta tokenka uu leeyahay isaga leeyahay, lama caddayn, laakiin waa suu leeyahay, waa suu leeyahay isagaa leh. Marka arrimahan qadada uga casib waxay leeyihiin dadku leeyihiin dadka cambaareeya waxay leeyihiin ama eedeeya waxay leeyihiin waa arrimo marketing, xaysiin camal ah ayuu leeyahay. Inkastoo Trump iska dhegatiray oo yidhi anuu arrintaa diiday mana eegin, wuxuuna ku andaconayaa hadda warbixinta ugu dambeysay hadda ama wareysiga la yeeshay wuxuu ku daray inuu ku deeqayba mushaharkiisi, isagoo iska indhatiraya hartaa inuu mushaharkiisa ku deeqay oo dhammaystiran inuu baxshay uusan qaadanba. Inkastoo baa leeyahay uu ankiray arrimahaas fadeexadaas, laakiin dadka su-aal ayay ka raadeen dadka sharci yaqaanka ama dadka aqalka sare oo kale waddanka Mareykanka su-aal bay ka rabaan. Sen dadka hadda gabadhan Sen Elizabeth oo kale iyo Republican aadan labadu waxay kor u qaadeen arrimo khuseeya arrimaha akhlaaqiyaadka, shuruuc ku dhaqanka sharciga ay arrimo khuseeya ayay walaaca ayay muujiyeen. Sidoo kale Cynthia Lummis oo aad u taageersan cryptada supporterka waxay iyadu leedahay hadda xaaladdu waxaa muuqata inay tahay red flag, calan cas in hadda la taagay ayaa muuqata ayuu leeyahay xagga arrimaha Trump markay ka hadlaysay. Arrinta kale oo waxa weeye soo socota waa waxaan leeyahay waxaa soo socda token labaad uu Trump leeyahay oo ayaa socota, xamahaas ayaa jira oo Xta lagu faafiyey. Laakiin dadka qaarkii traderska waxay aaminsan yihiin Trump inuu dirayo, dadka waxay aaminsan yihiin in lasoo saarayo Trump token kale oo cusub magaciisa la yidhaahdo WLFI iyo Tracon ayaa magacyada noocaas ayaa xantaas ayaa jirta. Marka tan waxay laga soo xigtay documenti ay qortay World Liberty Project, mashruucaas oo Trump tokenkiisa gacanta maalgeliya ayaa laga soo xigtay documenta. Marka inkastoo waqtiga shaki lagu jiro, laakiin hadda marka sidoo kale altcoins waxaa leeyahay waxay hoos u dhaceen 5 ilaa 10 percentage. Dad badan ayaa marka oo Trump ku xiran oo insiderska ah ayaa waxay shaki ka muujiyeen Trump doorka uu ciyaari doono cryptada soo socota xiga. Trump marka la fiirsho xagga siyaasadda geopoliticska ee suuqu la kulmayo, waxaa leeyahay ama ha haysto ama yuusan haysan Trump crypto shakhsiyan uusan u haysan, inkastay caddayn inuu haysto inuusan haysan crypto shakhsiyan u haysto, ma cadda taasi. Laakiin waxaa jirta waxa cad waxa weeye in istiraatiijiyadiisa cryptada ay caddahay, waa cadday taas. Ama ha haysto inuusan haysan, laakiin istiraatiijiyada cryptada way caddahay Trump. Marka la fiirsho inflationka iyo kor u kaca ku socda, taarifada kor u qaadayo iyo cabsida dadka maalgashayaasha oo kor u kacday, Trump hadda wuxuu dhigay position ah cryptada inay tahay xal mataqaana wadani ah oo lagu xalin karo dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Marka messagekiisu waa cad tahay. Marka wuxuu leeyahay waa inaan hogaaminaa cryptada, tadawurka cryptada, ama waa inaan luminaa oo China u qaataa oo ka faa'iidaystaa ayuu leeyahay. Marka doodis waa saas u cadday Trump, laakiin inuu haystay inuusan haysan lama caddayn karo crypto. Marka intaas ugu dambeysay, saaxiibayaal, faaladii maanta ugu talagalnay muuqaalkan. Aad baa umahadsan daawashadiina. Haddii marka muuqaalkaa daawanaysa, naga hilmaano subscribe-ka, like-ta, share-ta, noona sii faafiya, faalan hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.